Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana tallaagada meydka, hadda waxaa la geeyey laba marxuum oo kala ahaa wiil iyo gabadh, kuwaas oo saaka meydkooda laga helay baabuur dhex yaalay xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda lama sheegin dhacdadan iyo qaabkay u dhacday, balse ciidanka kala duwan ee booliska Somaliland, gaar ahaana laanta dembi baadhista, ayaa ku howlan arrintan, waxaana la geeyey labada qofba cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Dad xogogaali waxay noo xaqiijiyeen in wiilku uu ka tirsan yahay ilaalada madaxtooyada ee Somaliland. Ilaa iyo haddana tafaasiil dheer booliska iyo laamaha dowladda kama ay bixin. Dad goobta tegey waxay noo sheegeen in aanay arkaynin oo meydka isdul taagay inaanay arkaynin dhaawacyo ama wax guudka labada marxuum ka muuqda oo sida nabarro muuqanayo kale aanay arkayn, balse dhammaan tafaasiisha iyo sida ay dhacdadu u dhacday iyo waxa sababay iyo waxoo dhan waxaynu uga dambayn doonaa booliska. Waxaa uun la xaqiijiyey in labadaa marxuum oo wiilku uu ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada Somaliland ay geeriyoodeen, gaadhigoodana laga dhexelay meydkooda, cid kale oo markaasi gaadhiga kula jirtayna aan la sheegin. Meydka labadaa marxuumna waxaa la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wixii warara ee ka soo kordha arrintanna waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada dambe.